Annaga waddaa noo furantay, wadda aan madaxweynaha ugu tagnay, waa la hadalnay, ballan baan lahayn, dad baana xiriirinayoo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa. Annaga waddaa noo furantay, wadda aan madaxweynaha ugu tagnay, waa la hadalnay, ballan baan lahayn, dad baana xiriirinayoo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtii culayska jira waa la qaybsanaynaa dowladda, wixii aan la qaybsan karno shacabkeedii annaha inay noo soo bandhigaan. Kolleyba inuu culays jira waa xaqiiqo, dad waaweyn baa nahay wax fahmaya, laakiin culayska jira waa inuu noo soo bandhigo madaxweynuhu, aan la kaashano. Maxay ahayto annaguna adduunka hadal madaxweyne ka soo baxay adduunka wax walbuu naga yeelaya. Annagu hadda haddaan hadalno waa tuugaa naloo yaqaanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh wadadii aan shala usoo marnay inuu noo fududeeyo, inaan wadadii usoo marno, inaan akhbaar deg dega helno, intaanaan xargo kale isku xirxiran. Kolleyba dad nool baan nahay, dowladdu inay nala hadasho. Codsi intaasaan dirsanaynaa. Wax kale oo dhibaataa on haystoon ilmahaasayn male, wax kaleoo dowladdeena sharafta badan ka tabanayna male. Madaxweynahaygu ha guulaysto, awlaadeediina Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Ilmahayagii xitaa madaxweynuhu lacag baan bixiyo uu yidhi, taleefanaa la siinayaa buu yidhi, lama siin, waaba ka dareenba, taleefanadii baa loo diiday, way bukaan, culaysyo badan baa jira. Hadda waxaan rabnaa madaxweyne, dad wax dhalaan nahay, nimankan madaxtooye fadhiyo madaxweynuhu u horreeya Elitariya ilma kama jiraane, inaysan naga xanaajin. Dowladda waa shacabe.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.